Shirkan oo socon doona muddo 2 maalina ayaa waxaa ka qayb gelaya mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena ay goobjo ka ahaayeen xubno ka socday guddiga sare ee mashruuca horumarinta kaabayaasha horumarinta waddooyinka dalka. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa waxyaabaha muhiimka u ah kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ay waddooyinka ugu horeeyaan iyo sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan adeegyadaasi gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo shirka furay ayaa sheegay sida uu ugu faraxsan yahay ka soo qaybgalka maamulada ee shirkan iyo ahmiyadda mashruucan uu u leeyahay horumarinta dalka.
Waxaan ku faraxsanahay shirkan shirkiisii inaynu dhammaanteen inteena meesha fadhidaa wada joognay oo ka wada qayb galnay. Taasina waxay saacidaysaa inaynu ognahay meesha waxay noo marayeen oo aynan warbixin dib iyo meeshaan soo marnay iyo meeshaan marayno aynaan ugu noqonayn, hase yeeshee aan ka meesha aan hadda taaganahay ka ambaqaadayno. Haddaan dib u milicsanno shirkaas, ballanteenna ayaa ahayd inaynu Abril uu dhaco shirka kale ee hagista mashruuca oo maanta aynu u fadhino bishii Abril. Marka ballantii mashruuca iyo wasaaraddu heer federaal ay qaaday waan ku jirnaa. Maxaa dha weli 2 maalmood bisha nooga hartay oo maanta iyo beri ah, oo labada maalmoodna aynu tahay inta labada maalmood aynu ku dhammayn doono insha Allah, ay qorshuhu yahay inuu shirkaan inoo socdo.
Wasiir Bashiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay baahida ugu weyn ee dalkeenna uu qabo in ay tahay dhanka isku socodka waddooyinka.
Baahida ugu weyn oo dalkeennu maanta qabana isu sheegi mayno inay tahay waddooyin iyo jidad u sahlo ummadda isu socodka, ganacsiga, amniga, dhaqaalaha, yacni qayb kasta oo nolosha bulshada ka mid ah ayay saacidaysaa, iyadoon ognahay dalkii inuu xoroobayo kana baxayo qaybihii badnaa ee ay khawaarijtu gacanta ku haysay, oo xukuumadda dan qaran iyo madaxtooyada jumhuuriyadda oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo yacni prioritiska ugu weyn ee maantay uu sordhigay ay qayb ka tahay in dalka la xoreeyo. Dalku hadduu xoroobana, cidda la soo fiirinayo oo indhaha kow ay ku dhacayaan, haddaynu markii hore meel hoose ku jirnay, waa innaga oo ah wasaaradihii dib u dhiska dalka.
Shirkan mashruuca horumarinta dib u dhiska waddooyinka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah horumarinta isku xirka dhammaan waddooyinka dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.